Qisadii gabadhii dhowrsanaanta badnayd. Qiso cajiib ah. Qisadan waa mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibka badan uguna soo jiidashada badan oo ay qoreen culimada Islaamka. Ayaan rabaa inaan maanta idiin soo bandhigo, aan idiin soo gudbiyo, balse intaanan u gudagelin qisadan oo run ahaantii noqon doonto mid dareen baaxad leh kugu reebta, saaxiib yaal, nagu soo bir oo kanalkeena YouTube-ka subscribe saaro, muuqaalkan like garey una share garey saaxiib adiga oo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada had iyo jeer. Aan ku bilaabo qisada. Gabar aad u qurux badnayd, hanaan wacanna Ilaahay ku manaystay, ayaa waxaa la sheegay inuu nin aad ugu helay nin ay meel isku arkeen. Ninkii ayaana aad ula yaabay gabadhan quruxdeeda iyo qaabka uu Ilaahay u sameeyey. Ninkan ayaa isku dayay inuu gabadhan xiriir la sameeyo si uu ula sheekaysto, balse marar badan ayay ku gacan seertay, iyadoo ka diiday inuu hadal la furto. Ninkii ayaa waddo walba u soo maray siduu mar uun ku heli lahaa gabadhan, balse addoontan Ilaahay ku xiran, quruxdana lagu manaystay, ayaa go'aankeeda ku adkaysatay, iyadoo fursad dhanna u diiday inuu ninkan u soo dhowaado. Ninkii ayaa go'aansaday inuu kufsado gabadhan oo uu xoog wax ugu qaato, maadaama uu xeelad wax ugu waayay. Wuxuuna xoogay gabadhii oo aan raalli ka ahayn, wax walbana qasab ayuu ugu qaatay. Balse arrinka la yaabka leh ee qalbigaaga dhaqaajin doonta ayaa ah arrinka ay gabadhani ku dhaqaaqday inta uu ninkan hawshiisa watay. Gabadhan ayaa aragtay in ninkani uu ka xoog badiyey, wax ay samayn kartana aysan jirin, waxayna ku fikirtay waxa ugu dhow ee gacanteeda gaarto inay soo qabsato, balse shaygii ugu dhowaa ayaa noqday dab shidan oo meel agteeda ah yaalay, waxayna gacmaha la gashay dabkii, iyadoo gacmaheeda u bareertay inay gubto. Ninkii ayaa hawshiisa dhammaystay, balse markuu ka istaagay ayuu la yaabay ficilka ay samaysay gabadha iyo sababaha ku dhaliyay inay isgubto. Wuxuuna weydiiyey maxaa sababay, waxayna ugu jawaabtay, markii aan arkay inaad iga awood badisay oo aanan haynin waddo kale oo aan isaga kaa celiyo, waxaan go'aansaday inaan gacmahayga gubo si aanan kuu dareemin, dembigana aan kuula wadaagin. Arrinkan ayaa la yaab ah iyo dhakafaar ku noqday ninkii, balse ficilka ay samaysay gabadhani ayaa noqday tusaale cajiib badan, qalbiga qofka muslimka ahne dhaqaajiya, iyadoo ay habboon tahay in lagu cibri qaato. Qiso aad u xanuun badan ayaan rabaa inaan qisadii hore idinkugu daro, balse saaxiib yaal, intaanan qisadan kaleeto aan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto ood subscribe inoo saarto channelkeena, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso, aad la wadaagto, ood u share garayso saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Aan u gudagalno qisada kaleeto. Qiso aad u xanuun badan. Gabar ayaa waxay xaramka ku dhex aragtay maamo weyn oo ooyeysa, gacmahana kor u taagaysa oo aan ilmada kala joojinayn. Gabadhii way u timid maamadii oo weydiisay, maxaa ku helay maamo oo sidaan dhan ugu ooynaysa? Waxayna ugu jawaabtay sidan: waxaan ahaa gabar, waxaan isguursanay nin, kadib waxaan wada nooleen muddo 8 sano ah, waxna maanan u dhalin. Muddadaas kadib wuxuu guursaday gabar kale oo Alle uu ka siiyey wiil. Waxaan ahaa intaa kadib mid aad u qalbi jaban oo u murugaysan. 2 sano kadib ayaa maalin waxaa dhacday in ninkayga iyo xaaskiisa labaad ay safar u baxaan, waxaana la iga tegay wiilkii yaraa ee ay dhaleen. Markii ay kasii baxayeen ayaa waxaan go'aansaday inaan wiilka dilo oo gowraco, laakiin intaanan ku dhaqaaqin ayaa waxaa isoo dhacay telefoon, kaasoo la igu sheegay ninkayga iyo xaaskiisa kaleba.
in shil gaari ay ku geeriyoodeen. Kadib waxaan ku fikiray in wiilka yaraa aan silciyo oo silac u dhinto. Waan garaacay, weliba garaacis uu weliba la miir daboolmay, weliba isagoo ku dhawaaqaya "Mama, mama." Waxaan ku dhex tuuray maqaasinka isagoo miir daboolsan. Wuu soo naaxay saacado kadib isagoo leh "Maamo, caano." Haddana mar labaad ayaan garaacay ilaa uu ka miir daboolmo. Waxaan ku soo xiray maqaasinkii mar labaad. Waxyar kadib waxaa i qabtay hurdo, waan gamay. Laakiin waxaan arkay riyo aan ka seexan waayay. Hurdadaas kadib waxaan arkay anigoo la i cadaabayo, qalbigayga lagu shubayo dhagxaan naar ah, gacmahaygana budad naar lagu garaacayo. Mar qura ayaan soo booday, waxaan maqlay saqiirkii oo cod hoose ku leh "Maamo, biyo." Anigoo naxsan ayaan biyo siiyey oo caano yarna u sameeyey. Muddo kadib wuu koray wiilkii, wuxuuna ii haystay weligii inaan hooyadiis ahay. Waan guursaday tiro saddex nin oo kala duwan, laakiin awlaad Alle ima siin. Hadda waxaan ahay 68 sano jir, isagiina waa 32 jir. Maanta qofka xajka i keenay waa isaga, wuxuuna i leeyahay kelimadii markii aan garaaci jiray uu igu oran jiray ee ahayd "Maamo." Waxaan la ilmeeyaa sida aan yeeli jiray xanuunkeeda iyo sida uu ii wanaajiyey maanta oo aan cid kale aan haysan iyo anigoo u sheegi karin sida aan ku samayn jiray markuu ahaa saqiirka. Yaa Allah, weligaa saqiir yar ha xasdin ama qof bini'aadam ahba, ma ogid berri sida aad isku noqon doontaane. Ilaahow hooyaha ka qaadin carruurteeda markay saqiirka yihiin oo korriimo ugu baahan yihiin. Aamiin. Saaxiibayaal, labadii qiso ee aan maanta idin wadaagay halkaas ayay inooga egyihiin. Nagu soo biir kanalkeenana, subscribe saaro si saaxiibo badan ay inoogu soo biiraan. U share gareey muuqaalkan, muuqaalkana like gareey. Waad ku mahadsan tihiin la socodkiina.